Ma tahay dadka qaata qaraarada qaladka ah? Adoon wax ka fakerin wax walba mala soo boodaa, ma qaadataa? Markaad gurigaaga tagtid ma ka shalaysaa? Noloshaada hadaf ama go'aan ma u la'dahay? Maskaxdaada ma tahay maskaxda la maamulo ama dadka aan qaadan karin keligood go'aan? Ma rabtaa inaad qaadatid go'aan sax ah oo silbi ah oo naftaada iyo? Ahlan wasahlan marxaba bikum, kusoo dhawaada janaalka. Waa walaashi Rumi Kitchen oo ina leh albeyd beytukum walbintu bitukum. Si walbaad ii daawanaysaan iyo xilli walba inita, waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtan sa aniga oo caafimaad qabo oo u qurux badnaa inaa idinkuna igu wada qurux badantihiin gabdhahayga. Maasha Allah tabaaraka Allah, jazaakum Allah khayra. Ina laayahay sida quruxda badan noogu shargalaysaan janaalka, siboortiga ay siinaysaan, maxaan ku yidhahdaa, janaalkeena suu u koraayo. Inta waxaa ina leeyahay jasiina jannatul firdaws aclaa, meel ka fiican oo qof loogu duceeyo islaam ma jire. Ilaaha noogu wada bishaaraya anagoo dhan. Intaan markaan ka nimaano, videogeena caawa wuxuu ku saabsan yahay waa video aad iyo aad u xiiso badan, waa video aad ka heli doontid, waa su'aalo aa isweydiinaysid qaar ka mid ah ama su'aalo maskaxdaada ka dhex guuxayay qaar ka mid ah ayaan caawa kaaga faa'iideynaya naftaada iyo naftayda iyo waxaan ku yiri gabdhaha kale. Maasha Allah tabaaraka Allah, u sii shargaree, waayo muhiim ayuu u yahay gabar walba in ay maaragtay videogan ay daawato. Hadal badan haanima buuxisho, hadal badan haanima buuxishaa la yiri. Yaa gacmuhu waa inay shaqeeyaan, ma fahanteen? Horta leegta naga saara asxaabta videoyaasheena leegta aaday uga liitaan. Leegta noo saara. Leegta haddaa noo saartaan waxay naga caawinaysaa videogii in maaragtay oo banaanku u baxo ayaa la yirahdaa. Koleyba in videogaaga uu top ahaa, top ya top inuu ahaa camal ayaa ma yacni ayay laga wadaa. Marka leegta muhiim ayaa la yirahdaa, leegta noo saara dadka saasay dhahaan koleyda, saasaa la yirahdaa. Inta abaayooyin ah oo iyo walaalo ah oo Marwo usoo duceeyeen aada u mahadsantihiin. Marwo waa fiican tahay, mar ay xoogaa soo caafimaada ayaan videoga ka duubay. Maalinimadaas shalayto ahaa, habeennimadeedii iyo habeenkii kasii horeeyey ayay zaaid u xanuunsanaysay, xumad zaa'ida qabatay oo habeenkii dhan walaa waa soo jeeday, barastimool, maxaan ku rahdaa, biyo ku shub, waa iska heeraa iska leedahay, ilmo yar waa iska ogtiin iska xanuunsanaya. Hadda way fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u fiican tahay. Nabrihii kuleelkii wixii way kasoo baxeen, nabrihii dhaawacyadoodii aa ku yaala, laakiin xumad dhan ma haysata hadda Marwa ama ma laha. Intaa markaan ka nimaado, programkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay hooyooyinka ayuu ku saabsan yahay. Caruurta xoogaa bawsaan gelin maa caawa videoga, waayo waxaan jeclaystay inaan inila wadaago programkan. Sideebaad go'aan ku qaadan kartaa naftaada? See go'aan u qaadan kartaa? Go'aan iska qaada maahan. Go'aanka go'aamada ugu wanaagsan ee noloshaada hiir gelinaya ama noloshaada wax ka bedelaya ama noloshaada horumarin ku sameynaya see u qaadan kartaa? Waa hooyada Soomaaliyeed. Waa haddaa hooyo noqotay, haddaa rabti inaad hooyo noqotid, iyo haddii aada weli hooyo noqonba, iyo haddaad hooyo ahaan jirta, intaba uu ku anfacaya programka. Waayo wuxuu ku anfacaya waxa waaye nolosha waxyaalaha ugu weyn oo naga qaldan waxa weeyaan qaabka marka hore aan ula macaamilno. Dadka bini aadamku isku mid maahan. Go'aanka qofka bini aadamka, go'aanka markuu qaadanayo waa inuu hadaf leeyahay. Gabdhaha qaar ba hadda waxay iisoo qoraan: "Abay, dhaqaalaha kasoo hadal. Dhaqaalaha maxaa rabtaa inaad samaysatid? Yacni hadafkaagu muxuu yahay? Maxaa rabtaa inaad adduunka xagee, yacni xagee ku tigsa, yacni maxaa rabtaa?" Waa inaad isweydiisaa su-aasha mar wax walba aad qabanaysid. Waa inaad ka hormarisaa waxaan aad qabanaysid muxuu kaa anfici doonaa, waxaanaad qabanaysidna maxaa uga dan leedahay inaad tiraahdo weeyaan. Qof walba oo naga mido adduunkan hadaf ayuu leeyahay. Qof walba oo naga mida adduunkan waxbuu rabaa in uu samaysto. Waxa uu rabo inuu samaysto waxaa ka mid ah dabcan inaad guursatid ayaad rabtaa. Cidaad guursan lahayd calaf weeyaan, dalaq hababa dalaq ma jirto. Calafka halkaan oo dhiga, calaf waa jiraa, laakiin calafka waxaa ka horeeya inaa isbarataan, waxaa ka horeeya inaa qofkan iska aragtid, inaa iska indhindheysid, inaad faamiligiisa fiirisid, family ixtiraam lema kasoo jeedaa, inaad sheekadiisa sida u hadlaya aad dhegeysatid, mandiqiina miyaa hadalkiisa, hadal degan ma leeyahay, qof been sheegaya muu egyahay, noloshiisa run ma ka sheegayaa, muxuu tiigsanayaa, qaabkee u fikerayaa. Dabcan waa inaa intaas o dhan fiirisaa. Waa markaad aad tahay qof qaraarkeeda uu yahay qaraar wanaagsan in uu qaato. Intaana taa inii gelin, bini aadamku ilaa saddex iyo in ka badan ayuu u kala baxaa, maxaan ku rahdaa, go'aan inay qaataan. Dadka qaarkood go'aan waxay qaataan markiiba, waxbaan arkayaa, waan jeclaanayaa, ishaa aragto waa caashaqay. Nadrat al uula waxaa yidhahdaa Carabta, ama awala nadraat, ama waxa ugu horeeya oo qofka indhihiisu wac ku dhahaa. Hadda anigoo kale dukaan haddaan aan galo, aan damco inaan dhar gato.
Waa isha marka ugu horeysa isha iga qabata marada, maradaas khalaas, maradaas maraan ahayn ma qaadanayo. Dukaanka haddii aan soo galo oo isha iga qaban weyda hal maro oo cajabiyo, waa kasoo baxaya dukaankaas. Dadka maanta dhan dukaamada ku wareega ma ihi, ee kan fiiriya kan ma ihi. Qac dharka oo kale isha haddaan hal maro qac ku siiya bis wey, ani dooqayga intaas ugu dhan yahay. Laakiinse dhinaca kale saas kama ihi. Waxyaalaha waaweyn markaan go-aankooda qaadanayo waa ka fekeraa. Marka bini aadamku see u kala baxaan? Waxay u kala baxaan, qof waxa weye marka ugu horeysa wax jeclaanayaa, wixii wuu kaga dhegaysaa. Kasoo qaad dukaan baa tagtay. Dukaanka markaad tagtay, kuraastii ama hurdo aad aragtay, jiif baad aragtay, ama armaajo aad aragtay, kabar baad aragtay, ama fiyooro ama roog baad aragtay, adiga waxyaalaha dumarka iska jecel yihiin, ama faraanti baad aragtay, katiinad baad aragtay. Markii ugu horeysa qacisha ku siisay ayaad jeclaatay, laakiin waxaan waad ka heshay, jecel maahan, waad ka heshay, waa soo qaadatay, gurigiyaad keentay. Wixii 2 maalmood markuu kuu yaalo ama saacad markay kuu yaalaan, si fiican aad u fiirisid, waxaan wixii ka qaldanaa ayaad ogaatay. Waayo marka hore aad soo gadanaysay faraantiga dhinac buu ka buusan yahay, qualitigiisu see yahay, ma jajabaya, uma aada soo qaadan. Waxaa usoo qaadatay, waa iska soo qaadatay, waa timid guriga keentay, waad fiirisay, oo waxaan wax fiican maa, maba ila qurxoonee, waxaan wax qurxoonba maa, marka hore qurux buu ila ahaa baa is leedahay. Waa dadka marka ugu horeysa ishooda waxay jeclaadaan soo qaata ee guriga keensada. Qolada labaad waxa weeyaan oo ku xigta qoladaas waxa weeyaan, dabcan saaxiib baad leedahay ama oday baa ku qaba ama walaashaa kalaa, suuqa isku raacdeen, waxbay jeclaatay, wixii iyadu ee caashiqdo, iyadu ee dooqday ayaa adna waxaa ku qasban tahay inaad dooqeedii la raacdid, adoo ixtiraamayo walaasha ama saaxiibada, adoo ixtiraamayo oo isdhahaya ha ka baabi'inin, ha niyad jebinin, ama haa way qurxoon yihiin, saaxiibadii baa doortay ama walaashii baa doortay ayaa wixii u qaadatay oo wax adigu aad jeclaatay male. Dad badan, gabdho badan oo naga mida, hooyooyin badan oo naga mida ayaa dooqooda aan ku soconin oo ku socda keliya qofka ay saaxiibka leeyihiin dooqiisa. Dabcan suuqay tegayaan, waxbay ka fekerayaan, waxaana rabnaa, waxaa leenahay waxaan wax jira ma ahane, kanaa ka shidane, kan qaado. Jaakii iyadu ee niyeysatay way kasoo tagtay, kii saaxiibadeed ee go'aamisay qaadanaysaa. Qofkaas kale waxa weye marka qofka qof kale dooqiisa ku nool oo ama qof kale wuxuu uu jecel yahay ku nool. Qofka saddexaad ama tiimka saddexaad ee the best ugu wanaagsan go-aanka ay qaataan waa dadka marka ay go-aan qaadanayaan, ka hor intaysan go-aan qaadanin ka fakera waxaan ay go-aanka u qaadanayaan, ka fakera waxaan beri maxaa kasoo bixi doona, ka fakera waxaan ma rabtaa mise ma rabtid, ka fakera waxaan quality intee la eg ayuu leeyahay. Way maqlaysaa? Qolada ugu wanaagsan wax weeye marka inaad ka fakertid kow, aad tiraahdid sug, waa kasoo fakeraya. Waxbaa rabtaa inaad soo gadatid, gurigaad imaanaysa, waxaa leedahay waxaan waan kasoo fakeraya. Gurigaad timid, waad ka fikirtay, waad fiirisay, waad baartay, xaggaa ka eegtay, xagga yacni intii tabartaya waad fiirisay, information baad raadisay, wixii waxay kuusoo baxeen top 10 ay kuusoo baxeen, waad qaadanaysaa. Wixii hadday kuusoo baxaan 60% ayaa waxaan saas ka ah, 60% ayaa waxaan khatartiisa leedahay, waa iskaga tegaysa, waxaa leedahay waxaan ma rabo, ja waxaa kasoo fikirta waayo. Dadka shalaayayay yihiin marka go-aanka ay qaataan ka shalaaya. Dadka go-aanka ay qaataan ka shalaaya waxa weeyaan labada hore aan soo sheegay: qofka marka ugu horeysay arkay wuxuu iska soo qaatay, iyo qofka mar walba qofka saaxiibkiisa ku dabanaban oo saaxiibka wuxuu jeclaaday isagana uu ku qasban yahay inuu u qaato. Way fahantay soo maa? Marka waxaa loo baahan yahay waxaan marka aad qaadanaysid ama aad go-aan gaaraysid inaad ka fekertid sababta aan go-aankan u qaadanaya maxay tahay, maxaan uga baahanahay go-aankan, sideen yeeli doonaa, xageen ku socdaa, xageen ku socdaa, hadafkayga muxuu yahay, ma inaan dukaan furtaan rabaa, ma inaan guursadaan rabaa, ma inaan caruur dhalaan rabaa, ma inaan guri gataan rabaa, ma inaan guriga iska bedelaan rabaa? Intaas markii aad go-aanka aad fiirisid, waxa marka adigu aa rabtid waa inaad sii fiirisaa sabab, waayo maxaan u samaynayaa waxaan, maxaa ila hagaagsan, timekii waxaan aan samaysan lahaa ma la joogaa, waqtigeedii ma joogaa? Waa in aad wax walbaba aad u samaysid weeyaan. Xad waa inuu leeyahay. Kow, waa inaad waxaan aad xadidaa waxaa u dan leedahay. Sanadka haddaa rabtid 5ta sanoo soo socda in aad guri dhisatid, jago gadatid, guri taagatid, waa in aad 5taas sano program kale aada dhex keenin oo programkaagii aad ku ekaataa. Waa inaad u fakertaa in aad hadaf leedahay. Qofka bini aadanka ah nolosha wuxuu horumarin karaa ama noloshiis uu horumarin karaa in uu marka hore uu hadaf leeyahay, inuu go-aan leeyahay, inuu adkeysi leeyahay, inuu samir leeyahay. Waxaan uu rabana iska fiiriyo marka hore: waxaan waxay anfacaya ma yihiin, wax beri igu soo laabanaya ma yihiin, wax hore ii wadaya ma yihiin, waay waxaanaan u samaysanaya? Waa inaa isweydiisid weeyaa.
Qaraarku marka ama go-aanka qofka bini aadanka uu qaadanayo, siiba gabdhaheena Soomaaliyeed, waxaa u badan go-aan lala wadaago. Neef ha yeelin in go-aan lagula wadaago. Go-aanka haddii lagula wadaago ama talada lagula wadaago, markaas talo miro dhasho ma noqoto, ma noqoto talo wax kasoo saar lama noqoto. Gabdho abaayooyina ayaa commentiyaasha qaarkood waxay kusoo qoraan jadwalka walaalay nafta qofta naftiisa u daryeeli waxay lahaa noola soo wadaag. Tan hadda aan inii sheegayabaa daryeelka ayay ka mid tahay, qofka noloshiisa inuu u yeelo nidaam inuu u yeelo. Markii aad hadda regime aad samaynaysid ama hadda markaad rabtid inaad bedeshid life stylekaaga oo xagga jirka ah inaad bedeshid, markaad rabtid maxaad ka bilaabaysaa? Cuntooyinkii aad cuni jirtay oo dhan in aad bedeshid. Saliidiyaa joojinaysaa, subagiyaa joojinaysaa, sokortiyaa joojinaysaa, waxaa joojinaysaa bariiskii badnaa, baastadii badnayd, burkii caddaa. Maxaa ku bedelinaysaa? Waxyaalihii aad necbeed oo kale. Kaabajkaa cunaysaa, cagaar cagaaraa cunaysaa, barbarooniyaa cunee, tamad xabuubaa cunee, salad baad cunaysaa, maxaan ku rahdaa adiga digirii baad cunaysaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalihii noloshaada marka hore aadan jeclayn inaad cuntid. Maxaa kugu qasbay waxaa inaad samaysid? Marka waxa kugu qasbay oo waxa inaa aad samaysid ay tahay waxa waaye hadaf ayaad nolosha ka leedahay. Naftaada ayaad waxaa rabtaa inaad horumar gaarsiisid. Waxaa rabtaa inaad si qurux badan markaa waddada meelsa lagu oran shuulaqay. Yaa waagaa yaraa waxaa la dhihi jiray waa buurnaa. Horta aadaa u buurnaa, horta aan weligay waa iska buurnaa oo hal mar baan caato noqday weligeyba. Markaan teen age-ka noqonay ayaan mar caato noqday, teenerka aan noqonay, haddana isla markii hilibkayga way ku soo laaftay. Waxaa lay oran jiray caruurta xaafadda waa u buurnaa. Marka anaa u buurnaa, waxaa laiga kaxeeyey caasimadda, laiga kaxeeyey anoo yar, gobol baa lay geeyey. Gobolka markii la geeyey, dadka gobolka, ilmaha gobolka jooga dhan waa ilmaha iska dhudhuban, waa buurnaa. Marka xoogaa magacyaa la ii samayn jiray, shulqay iyo buure iyo butuce iyo bu magacyaa la ii bixin jiray, ma fahanteen? Marka haddii aadan rabin hadda markaa weynaatidna ood weyn tahay inood aragteen hadda waaba lasku caayaa cayilka, ma fahanteen? Marka haddaad aad rabtid inaad life stylekaaga aad saxdid, waa inaad aad fiirisaa why aan life stylekayga u saxaya. Lean waxaa rabaa inaan qurux badnaado, laana waxaan rabaa inay dharku igu soo baxaan, laana waxaan rabaa inaan fududahay oo ilmahayga la ciyaari karo oo meelashaa raba la boodi karo, laana waxaan rabaa inaan odagayga garabka qabsan karo, laana waxaan rabaa inaan caafimaad haysto oon caafimaad aan helayo, waayo baruurtu caafimaad ma laha, waa ogtiin soo maha? Marka waxaasoo dhan waxaan inigu sharaxaya waxa weeyaan, qofka go-aan markuu qaadanayo ama kharaar silbiya markuu qaadanayo ama markuu qaadanayo wax isaga dan ugu jirto markuu qaadanayo, waa in uu si fiican u fekeraa, maskaxdiisoo fadhida fekeraa waxaan sababta u sameynaya inuu u fekera waaye. Maskaxdaada yar ee systemkaaga yariiska oo inta kugu jirana yaan lagula xisaabinin, yaan lagula ma aragtay qabanin. Waayo waxaan aan kasoo tegay, waxaa rabtaa hadda adigoo weyn qurbaa timid inaa wax barataa rabtaa, inaad reefay soo qaadataa rabtaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaad adiga fikirtid. Waxaa laga yaabaa saaxiibadda inaad ku tiraahdid ama de saaxiibka runtaa ma sheegayo, qofka saaxiibada runta ah ee daacadda ah. Gabdhaha qaar baa, dumarku waxay aaminsan yihiin, qaarkood waxay aaminsan yihiin saaxiib naageed ma wax jira ma ahan. Maya, saaxiib naageed wax jira waa yahay haddii daacad labada qof ay isku yihiin. Ee labada qof dad gabdho waxaa jira anaga dhowr iyo toban sano, 20 sano hadda ku dhawaad aan saaxiib nahay oo ismaagno, maxaan waxaan doonaa isku dhahnaa, haddana ma kala xanaaqno, caadi baan isku nahay. Saaxiibtina marka saaxiib naageed marka la leeyahay, waayo saaxiibtinimadu marka dambe waxay isku bedeshaa walaaltinimo isku bedeshaa. Saaxiibtinimadu waa inta sana maarata 5 sano iyo 6 sano iyo waa saaxiibtinimadu waa intaas weeyaan. Intaa wixii kasii dambeeya waxay isku bedeshaa walaaltinimo isku bedeshaa. Anigu waa saan aaminsanahay weeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay gabar saaxiibaday ah inaanan fadeexa aanan ka samaynayn, inaanan xumaantayna gudbinayn. Ana waxaan aaminsanahay inay saas kale ii tahay. Ha aaminin mar walba saaxiibku waa wax xun, saaxiibku waa wax xun, saaxiibku waa wax xun. No, saaxiibku wax xun ma aha, laakiinse waa inaad kala baratid saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Waa inaad kala ogaatid qofka xaasidkaaga iyo qofka adiga dantaada, waa inaad ogaatid. Marka tan hadda aan sheegayo waa saaxiibka adi dantaada aan wadin. Dabcan markaad tirahdid waxaan raba walaalay inaan reevey sanadkan soo qaato ama aan gaari barto, waxaa lagaaga bilaabaya hadal oo maxaa gaari shidadiisa iyo qarashkiisa dusha kaa saaray, meel walba tareen iyo bas baa maraye, naa tareenkaa iyo baskaa ku dhac, bismil baaskiil ma haysatin hortaan reer Holland baaskiilaha wadanaawa. Marka xaggii xaggaa lagaa soo waxaynaya. Saaxiibadda adiga maasha Allah kuu ah oo daacadda kuwaan waxay kuu leedahay haddaad dhigtay barteedii, alla ilahay, haddaad Khadiijo iyo Caashoy haddaa bartiinii haddaad dhigteene ku dhaqaaqa. Marka dadka isku mid ma ahan.
Qofna wax uu kuu xumeynayaa, waxaa jeceshaa lagu xumeynaya, lagu qaraarinaya, qofna wuu kuu wanaajinaya. Marka qaraarka mar walbaba, go'aanka aad qaadanaysa mar walba, waxaan ku leeyahay adiga ha kaa soo go'o, naftaada u fikir adiga, okay? Dadka kale warkooda wixii wanaagsan qaado, wixii adigu aad u aragtid in waxaan dan aysan kugu jirina maskaxdaada yaa lagula maamulin. Almuhiim ballanteen waxa waaye maskaxdaada yaa lagula maamulin. Markaad qaraar qaadanaysa, aad go'aan qaadanaysana, go'aanka ka feker inta aadan qaban ka hor, ka feker, ka fiirso intaada falin. Waa walaashin Rumi weynale. Intaan videogan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aragtidiina ah, wixii maxaan ku rahdaa aad rabtaan, programmada aad rabtaan, insha Allah iigu soo qoro commentiga. Snapkayga waxa weeyaan rumi/kitchen, halkaa igala soo xiriira insha Allah. Waxaan samayn doonaa wax yar, waxaan samayn doonaa insha Allah Snapkayga iyo TikTokayga iyo Instagram waa leeyahay, laakiin ma isticmaalo. Facebook waa leeyahay, ma isticmaalo, mar mar dhifaan galaa. Social media hadda waxaa u badnaa waxa weeye waa YouTube iyo TikTok aan u badnahay. Snapkana gabdhaha waa iyaga un galaa, iyaga dartooda un galaaba. Marka halkaas video kusoo gabagabaynayaa. Waa walaashii Rumi Kitchen inollah. Intaan videogan video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, balantaynu waa support, balantaynu waa subscribe, ya shareta ku qabta, asxaabta u share gareeya, gabdhaha walaalihiina u share gareeya, wadanka ku cusub, kuwii hore u joogi jira u share gareeya. Halkaasaa inaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaan illah, bye bye.